La socotay 11-kii bishan Janaayo waxaa magaalada Addis Ababa booqasho layaab lagu tilmaamay oo degdeg ahayd ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada ka horna weliba waxa ay dowladda federaalku u meel marisay arrin ay Etoobiya istiraatiijiyad ahaan aada u danaynaysay oo ah in ciidankeeda dalka fowdada ka wada ay kasii mid ahaadaan howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in la caadiyeeyey xiriirka diblomaasiga ahaa ee labada dal. Yeelkeeda, walow la arkaya madaxweynaha oo aan wafdi muuqda la soconin oo si kal iyo laaba ula qoslaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed oo aanay sanad iyo sugii is arag, isna sida haatan muuqata taasi ma dhalin natiijadii laga dhowrayay. Sida xogta lagu helayo, duulimaad diyaaradeed oo ka tegay Addis Ababa ayaa gaaray Kismaayo, taasoo halkaa ka qaaday xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland iyo odayaal dhaqameed ay dabcan dano kala duwan u adeegsanayso. Waxaanay qaarkood ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo oo ay xayiraad duulimaad u saaran tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay sidoo kale diyaaradani ka degtay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay geysay xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland oo weliba kusii jeeda dalkaasi Kenya, taasoo ka dhigan in Addis Ababa ay diblomaasiyad ahaan wejiga uga candhuuftay dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidii ka muuqatay bayaankii ay soo wada saareen labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ahayd inay iskaashi dhinac walba ka sameeyaan. Haatan dowladda federaalka oo u muuqata mid aan weli garowsan in ay labadan dal isu tuurtuurayaan ama isu baasbaasayaan ayaa si gaara uga cadhootay tillaabada Kenya oo ay weliba Villa Soomaaliya u yeertay danjiraheeda Soomaaliya si uu sharaxaad uga bixiyo diyaarad kale oo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe u qaaday Nairobi, taasoo sidoo kale ku xadgudubtay go'aan ay hore usoo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aan rukhsad ka haysanin hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira xogo ku saabsan in agaasimaha sirdoonka Etoobiya uu cagta wada mariyey wadamada Kenya iyo Uganda oo uu labadaaba u geeyey dhambaal uu ka siday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku foogan siyaasadiisa ammaan ee gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga ay ka yeelanayaan dhinaca ammaanka. Kenya oo weli isu sawiraysa inay Soomaaliya saaxiib la tahay ayaana sheegtay in kulanka lagaga wada hadlay amniga Geeska Afrika iyo danaha labada dal, islamarkaana ay si buuxda isugu afgarteen inay hal mowqif arrintaa ka yeeshaan. Arrintanina dabcan kedo ku noqon mayso dadka la socda in 1964-kii ay Kenya iyo Etoobiya wada galeen heshiis lagu magacaabo heshiiska daafaca wadajirka ah, Mutual Defence Treaty, oo ay kala saxiixdeen madaxweynihii Kenya ee xilligaas Jomo Kenyatta iyo boqorka Etoobiya Xayle Salaase. Ilaa maantana heshiiska wax iska bedelay ma jiraan. Dhegaystow, bal isha u beryare oo eeg xeesha ay labadan dal sanadahan dambe dabaqeen. Waxaa muuqata inay ku socdaan qaab siyaasadeed joogto ah, waxaa loo yaqaano political pattern, kaasoo laakiin togaaleyn ah. Tusaale, xukuumaddii Farmaajo waxaa saaxiib iskaga dhigaysay Etoobiya, waxaana dhibaysay oo dawac cunayn iyo foorifooqlayn ay weliba u adeegsanayso Soomaali kale la daba socotay Kenya. Hadda waa cagsi, waxaa nasatay Kenya oo aan dabcan joojinin dhibkii istiraatiijiga ahaa, laakiin isyaranabaysay, halka Etoobiya ismuujinaysay. Ha yeeshee, markii si aanu bisayl ka muuqanin ay dowladda federaalku iskaga dhaadhicisay inay iska xallisay xasaradii Etoobiya, waxaa kalkeeda la kowsanaysa Kenya, waxaanay sidaas Soomaaliya uga dhigteen sidii wadaan ceel laga soo saarayo oo marba mid dawliga loo daynayo. Intaa markii haddaba la isku soo xooriyo, waxaa kasoo xasilaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku socoto siyaasad aan si wanaagsan loo xareedaynin, islamarkaana aanay ka shaqaynin layligii diblomaasiyadeed ee hor yaallay, balse ay keliya ku socoto siyaasad qiiraysan oo uu marba keligii qorshaysanayo ninka markaa kursiga ku fadhiya, oo keliya sahlaysa sidii lagaga faa'iidaysan lahaa daldaloolada ammaan ee laga haysto Soomaaliya, sida in dalalkan uu muranka istiraatiijiga ihi nagala dhexeeyo ay ka mid noqdaan ama mar kasta ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta dalka Soomaaliya, oo ah mid ka mid a khaladaadka ugu waaweyn ee istiraatiijiga ah ee Soomaaliya ilaa iminka kasoo waaqsan laadahay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.